Shacbiga deegaanada galbeedka gobolka Sanaag ee Daryeele, degmada Gudmo Biyo Casiyo Shalcaw ayaa taageero ballaadhan u muujiyey murashaxani Warsame Sulub oo xisbiga Wadani gobolka Sanaag uga sharaxan doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda. Shacbiga deegaanadan ayaa waxa ay sheegeen inay cod iyo taageeroba la barbartaagan yihiin xisbiga Wadani, murashaxanina ay codka siin doonaan. Waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay beesha Basanbuur, inanta la yidhaahdo Hani Warsame, codkana waa siinaynaa, waana taageersannahay, waana soo saaraynaa, codkayagana waa siinaynaa.
Hani Warsame Jaamac waanu haruga shaacinay meesha la yidhaahdo Irgaabo, haddeerna waanu shaacinaynaa, codkana waa siinaynaa. Waxa weeye codkana waa ku raacsannahay, odayaasheedii baanu nahay, waayeelkeedii, hiil iyo hoba waa la garab taagannahay. Inantaana waa mid mar haddii aanu tashanay oo tiri iska weydiinay, haddaanu nahay waayeelka iyaga Basanbuur, waa mid u qalanta.
Beesha Basanbuur, inanta la yidhaahdo Hani Warsame Jaamac oo hore aanu uga shaacinay xusbiga Waddani, aanu uga shaacinay uguna ballan qaadnay inaannu siinano hiil iyo hooba, aanu la garab taagannahay, waanu dooranaynaa. Sidaanu horeba xusbiga ugu sheegnay, iyadana u sheegnay, waa dooranaynaa, waana soo saaraynaa. Codkayaga iyo calafkayaga, adduunkayaga, mid kastaa waa la garab taagannahay. Qof aan deegaanka kan ama deegaan kastaba ka yimaadee aan waxba noo qabanayna, waxa weeye oo intuu cod naga sii qaato maalin walba aan waxba noo qabanayna, mana dooranayno, shaqadeena maaha. Inantaasaanu codkayaga iyo adduunkayaga iyo taageeradayada dhammaantayo haddaanu beesha Basanbuur oo Gudmo deegaanka Gudmo Biyacaas ah aanu la hiil iyo hooba la garab taagannahay.
Haddaanu nahay degmada Gudmo Biyacas oo aanu codkayaga siinaynaa Hani Warsame Jaamac, ayaanu codkayaga ku taageeraynaa. Haddaanu nahay cuqaal, haddaanu nahay codkar, haddaanu nahay haddii allaba kuu roon yahay waxgarad, aqoon-yahan, intayadaba taageero buuxdaanu siinaynaa oo aanu ugu diyaarnahay degmada Gudmo Biyacas, beledka raaxada.
Haddaanu degmada Gudmo Biyacas galbeed iyo bariba codkayga waa siinay.
Laba dhuuhadhuuhayo dhagax hoosti lama galo, maanta dhalaartu habla dhaladi jooga dhab lagu maqlaya carbi dhagawa loo hees. Hani Warsame Jaamac oo xildhibaankii koobaad ee musharaxiinta sanadkan cusub soconaya Gudmo Biyo Cas timi oo xafladeeda lagu qabto koowa, cod nina kala sugi maayo, cod annagaa u haynaa, nina kala baryi mayno. Xagna waxa noqotay raggii waanu soo aragnay, dumarka inaannu dooranno baa xaqa. Hiil iyo hoo mid walba waanu kugu garab taagannahay, hadday codkar tahay, hadday cuqaal tahay, hadday haween tahay, hadday carruur tahay, degaanka aad u dhalatay iyo wixii la halmaalaba gacantaasaanu kuugu haynaa codka.
Waanu ku haynaa codka. Maanta adaanu ku dooranay, annagu ragba uma baahnin, adiga iyo xusbigaagaba waa ku soo dhaweynay.
Bulshada intaa la eegay reer Gudmo Biyacas codkooda iyo cududoodaba waxay la gudub taagan yihiin Hani. Haddii Haniyey meelaha laga yidhaahdo hebel baa maqan iyo hebel baan geedkii joogin, heedhee waxba kama jiraan weeye.
Waxaan leeyahay cod iyo taageeraba lixaadliba inantaas ayaanu haynaa.
Xildhibaanada nooga sharxan golaha baarlamanka Hani Warsame Jaamac, taasoo aan ku taageersannahay haddaanu nahay degmada Gudmo Biyacas, degmadaasoo xukuntaa 14 tuulo. 14-kaa tuuloba codku waa kaaga diyaar. Qofkii codna weydiistaa tahay, qofkii 14-kaa tuuloba warkay dadka og baa tahay xaaladiisu halkay marayaan. Qof aan nooqoyn oo dabadda ka yimaada oo la dooranaya annaga qorshaha nooguma jiro, laakiinse kaa dhibtiyo dheeftaba nala qaadanaya ee codkayaga doonaya, og inaannu u baahannahay isna noo baahan, ayaannu taageerada siinaynaa.
Anigoo magacayga Lele Sahre Yaasiin Muuse oo ku hadlaya magaca garabka haweenka ee degmada Gudmo Biyo Cas, waxaanu halkan taageero mug iyo miisaanle aanu ka siinaynaa Hani Warsame Jaamac, musharaxadda xisbiga Waddani. Waanu soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala, waana ku guulaysan doontaa.
Walaashay qaali waanu jecelnahay, waxaanu doonaynaa aawadeed baanu xusbiga ku shubatay, baanu annaguna ku qanacsannahay oo ku raacnay, go'aankeedaanu ku go'naa.
Wayonis Sheekh Axmed, Star TV, Ceerigaabo.